Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aan kusoo qaadanayno doorashada maamulka Puntland. Golaha wakiilada ee maamulkaasi ee cusub oo saaka la shtaaciyey ayaa waxa ay doorteen qofka hogaamin doona inta guddoomiyaha laga dooran hayo. Qofka ugu da'weyn ayayna iska dhex doorteen, iyadoo saacada ka hor uun la dhaariyey baarlamaanka cusub xilli uu shir uga socdo magaalada Garowe gudaheeda musharaxiinta ka soo horjeeda habka loo soo xulay baarlamaanka, iyadoo ay sidoo kale xusid mudan tahay in 17kii SSC Khaatumo horey looga soo dooran jiray, balse laakiin ay isimada dhaqanka maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo ay hore u shaaciyeen inaysan wax ku matalaada aysan ku lahayn Puntland oo aysan doorashada ka qaybgalaynin. Taa beddelkeeda suuqa ayaa laga qortay dad ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Haddaba xaalad cakirnaan ayaa ka jirta. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan magaalada Garowe inay soo galeen ciidamo taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda. Arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doona. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biirsa ula socoto wararka iyo xaaladaha doorashada ee maamulkaasi ee Puntland. Ugu horreyn aynu ku bilownay, xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa la dhaariyey, iyadoo loo doortay guddoonka ku-meel gaadhka u noqon haya qofka ugu da'weyn ee ku jira golaha wakiilada. 58 xildhibaan ayaa la dhaariyey. Guddoomiyihii hore ayaana dhaartaasi ka qayb qaatay, maadaama uu xagsaday ama uu xajistay kursigiisii oo uu ku yimid heshiis siyaasadeed. Kasokow dhaarinta baarlamaanka maamulka Puntland ee cusub, waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in magaalada ay ciidamo hubaysan ay joogaan qaybo ka mid ah magaaladana. Musharaxiinta ayaa waxa ay shir uga socdaa, islamarkaasna waxa ay ka hadlayaan sidii ay mowqifkooda uga caddayn lahaayeen xildhibaanada cusub ee la dhaariyey. Sida uu wax noqon doono iyo xaaladda ee ka taagan doorashada Puntland iyo golaha wakiilada cusub ee la dhaariyey, wixii ka soo biira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii la shaaciyey liiska xildhibaanada baarlamaanka Puntland, in uu hadlay oo uu sheegay inaysan sax ahayn xildhibaanadaasi, taasi oo mar kale dood kala dhalisay. Arrinta ugu xiisaha badan waa in 17kii SSC Khaatumo suuqa laga soo qortay, iyadoo ay xusid mudan tahay in horay ee isimada dhaqanka iyo sidoo kale maamulkuba ay sheegeen inaysan mucaarad iyo muxaafid toona aysan ka qoran karin suuqa magaalada Garowe dad deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo oo aan lagu soo dari karin. Laakiin sida muuqata, xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay qaadatay in xildhibaanadaasi la soo xulo. Horeyna waa uu sheegay, isaga oo sheegay inuu ixtiraamayo go'aanadaasi, balse laakiin nidaamka ee u yaala Puntland uu qorayo 60 iyo 60 xildhibaan in lagu doorto oo doorashada ay sidaasi ku dhacdo. Waxaa kaloo xusid mudan isimada dhaqanka ee Puntland qaybo ka mida oo dhowaan war-saxaafeed soo saaray inay sheegeen 49 xubnood in lagu galo doorashada Puntland. Taasina ma aysan dhicin oo 66kii xildhibaan ayaa lasoo xulay. Mucaaradka qaarkood arrintaasi way ku kala jabnaayeen. Kooxo badan oo shalay ee u dagaalamayey in ay ka qayb noqdaan 66kaasi oo 17ka lasoo xulo, isbeddel ayaa ku yimid, iyadoo hadba ay hogaaminayso halka ay ka fiirinayaan ama masaalixdooda siyaasadeed ee u arkaan. Qaar ka mida musharaxiinta laftoodu waxay sheegeen in 49 xubnood lagu galo. Bulshada rayidka ah iyo sidoo kale aqoon-yaano iyaguna shiray waxa ay sheegeen in 49 lagu galo. Haddaba xaaladda cakirnaan iyo isdiidooyinka iyo doodaha xooggan iyo su'aalaha iyo shirarka jaraa'id iyo welibana xaaladda ka taagan magaalada Garowe ee sal ku haysa arrimaha doorashooyinka, hadba wixii isbedela ee kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka aan noogu reeb. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmayno, nabaadina.